Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiisaaq waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan wayadra'uuna bilxasanati asayi'ata ulaa'ika lahum Cuqba addaar. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba addaar. Waladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miisaaqihi wayaqdacuuna maa amara allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Allahu yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdiru wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih qul ina allaha yudilu man yashaau wayahdii ilayhi man anaab. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati duubaa lahum waxusnu ma'aab. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratu Racdi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennu horo aayadii ugu dambeeyey, masalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka uu u sameeyey ayaanu soo marnay. Dadka marka waxaa weeye xaqa raacay oo rabbigooda ajiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay iska leeyihiin oo jannow dhah Ilaahay. Kuwaan rabbigooda ajiibin oo kufaartaane adduunyadan wixii yaalla iyo intoo la sii dul saar hadday isku furtaana laga aqbali maayo. Waxayna iska leeyihiin cadaab xisaab xun ayay iska leeyihiin, oo markaasi wax walba in markaasi lagu xisaabo lagu cadaaba. Meesha ay fadhiisanayaanna waa jahannamow dhah Ilaahay, wa bi'sa almihaad. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, afaman duul yaclamu ogsoon annamaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Muxamedka ahow min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey alxaqu mid xaqa inuu yahay ee rumeeyey, kaman duulma la too yahay huwa isaguba acmaa indhoolo ah. Inamaa in kaleeta maahina yatadakaru waxaa waansamawdha Ilaahay ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan hadda waxaa la sheegaa waxay ku soo degtay sayidinaa Xamza iyo maaragtay gaalkii weynaay oo Abijahal ahay, oo markaasina waxaa weeye walaalna ahaayo hadda maaragtay, laakiin Abijahal gaal weyn uu ahaayo maaragtay nabiga calayhi salaatu salaam aada uga soo horjeeday. Sayid Xamsana waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu soo rumeeyey. Arrintan marka waxaa weeye ayadoo qaacidadii mar walba ay noo joogto oo aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa iska caam weeye, qolaba markaasi ha kusoo degtee. Waxaa arrintaanu aheeday waxaa Ilaahay aayado dhowra uu ku ammaanayaa sayidinaa Xamza, lagu ammaanayaa sifaad wanaagsan iyo markaasi khayr in loo yaboohayo. Abijahlna waa lagu haydeertaynayaa, waxaana lagu sheegayaa sifooyin xuxun, waciid adagna waa loo sheegayaa oo shar markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasin doono. Hase yeeshee saan horuu sheegnay waa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam weeye markaas. Marka hadda aayadaha oo aayatulwacdiga ah Sayid Xamse ayay u sugnaadeen iyo waman kaana calaa qadamiha ley wa khuluqihi ilaa yowmi alqiyaama, qof kasta oo raadkiisa qaada oo dabeecadiisa yeesha ilaa yowmi alqiyaamati, saas weeye. Aayadaha waciidka Abijahl ayay ku dhacayaan iyo wixii raadkiisa iyo dabeecadiisa qaata ilaa yowmi alqiyaamati, saasay noqonaysaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, afaman duulow dha Ilaahay yaclamu ogsoon annamaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow.
Min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, alxaqu mid xaqa inuu yahay, kaas waa qur-aankee, oo haddana rumeeyey. Kaman duul ma la tooyahay huwa isaguba acmaa indhoola oon waxba aan ogsoonayn waxna aan rumaynaynin? Laa wey jawbi. Innamaa in kaleeta maahine yatadakkaru waxaa waansamayow dha Ilaahay ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka, dadka cuquusha leh oo qalbiga saliimka leh ayaa sidoodaba waanada qaata. Waxaas masal la sheegaayo waxa weeye cid wax ku qaadaysa oon ulul albaab ahayn ma jirto. Markaasuu dhah Ilaahay innamaa in kaleeta maahine adaatu xasri weeye. Waxa weeye arrintaas waxay ku kooban tahay waa dadka ulul albaabka. Yatadakaru waxaa waansamay dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Marka ulul albaabku yeeyihiin sifaadkan dadka iskale weeye. Alladiinadan waa ka sifay kartaa, amase hum oo mubtadaa inay soo qadarto kabacdi khabar ka dhig, amase waxaa ka bedeli kartaa markaasi oo waxaad ka bedeli kartaa afaman yaclamu mantaasaa ka bedeli kartaa. Aladiina ulul albaabkaasoo waa ka sifayhaynaa yuufuuna oofinaaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofinaaya. Dadka ulul albaabka waa kan sifada iska leeyihiin. Aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofinaw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, ballankii lagu qabtay caalamudarka weeye, amase cahdi kastaa laga wadaa oo markaasi caalamudarkii ka dambayntay ee dunyada joogeen ah, ballan kastaa laga kullu miisaaqin way ukhuda calayhim. Ilaahay khaaliqa ballan oo ku qabta ha noqoto sida takaaliifta Ilaahay dadka saaray, amase makhluuqda weeye, makhluuqa gaalba allaha ka dhiga wax ballan ku qabtaa layidhi. Baalka xataa in ballanka loo oofiyaa waajiba weeye, khiyaanana ma bannaana in la khiyaano. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwaasoo yuufuuna oofinaaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofinaaya, walaa yanquduuna almiisaaqa, ballanyaalka laysku adkeeyana aan burinaynin. Walaa yanquduuna almiisaaqa, ballanyaalkana aan burinaynin. Oo waxa weeye iimaan Ilaahay la rumeeya aan ka tegaynin, faraa'isha aan ka tegaynin. Waladiina ulul albaabkaasoo ayuu dhahay Alla haddane yasiluuna xidhiirinaya maakii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiirsho. Waladiina kuwaasoo yasiluuna xidhiirinayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maakii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiirsho. Oo waxa weeye iimaankii iyo raximkii iyo kayrkoodaba ah, wixii Ilaahay in la xidhiirsho uu faray ayay xidhiirinayaan. Wayakhshawna ka cabsanayow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala rabbahum, rabbigooda ka cabsanaaya. Wayakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciidkiisa ka cabsanaya. Wayakhaafuuna ka cabsanaw dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala suu'al xisaabi, xisaabka kiisa xun. Wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'al xisaabi, xisaabka kiisa xun. Yakhaafuuna alxisaaba sayi, xisaabka xun ayay ka cabsanayaan, kaa soo gaarsiinaya markaasi naar inay galaan. Waa dadka markaas ulul albaabka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifaanayaa. Waladiina ulul albaabkaasoo sabaruu sabrowdha Ilaahay, ama waladiina kuwa waayo ulul albaabku sabaruu sabray, daacaday ku sabreen, balaayaday ku sabreen, macaasiday ka sabreen. Sabarku waaba sidaas weeye, in daacada lagu sabro, masaa'ibta maaragtay lagu sabro, ee maaragtay macaasidana laga sabro. Maxay markaasi u sabraayaan? Ibtiqaa'a wejhi rabbihim, rabbigooda rilihiisa dalabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa inay rabaan, inay helaanay rabaan. Ibtiqaa'a wejhi rabbihim, rabbigooda rilihiisa dalabkiisa daraaddiisa. Cid kaloo markaasi waxa weeye ay wax ugaga doonaan ma jiraan, wejiga Ilaahay inay maaragtay ay Ilaahay ay maaragtay rilihiisa ay ku helaan ayay doonayaan. Laa yakhaafuuna hayrahu, Ilaahay hayrkiis kama cabsanayaan. Haddana waxaa weeye waxyaabo kaloo adduunyaa iyo ulama jeedaan. Wa aqaamuu oogeen ou dhah Ilaahay asalaata, salaada oogeen. Salaadina waxaa weeye arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteedii la yimiday. Iqaamadu saasay noqonaysaa. Wa aqaamuu salaata, salaada oogay. Wa anfaquu bixiyey, daacada Ilaahay ku bixiyey, mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsuqnay, siran si sir ahow dha Ilaahay, qarsoodi ah, iyo wa calaaniyatan si muuqata. Haddana waxaa weeye salaaday oogaayaan, waxay bixinayaan daacada Ilaahay ku bixinayaan wixii Alla uu siiyey, siranay u bixinayaan si sir ahoo qarsoodiya oon cidu arkaynin, iyo wa calaaniyatan si daahira. Sadaqadu hadday tadawuc ay tahay oysan waajib ahaynin, waxaa markaasi la sunneeyaa in si sir ah lagu bixiyo.
Hadday waajib ay taho sidii sekadii oo kalene si muuqata in loo baxshaa fiicanaa layidhi, ayadoo markaas badba un ibtiqaa'a wajhi rabbihimna ay tahay oo ridaha Ilaahay la dalbaayo. Maxaa yeele waxa markaasi loo muujinaya sadaqada oo markaasi waajibkaa, waxaa la rabaa qofkan munaafiqnimo inaan lagu tuhmaysanin iyo dadku markaasi inuu kaga dayda inaa la rabaa. Saasaa markaasaa la doonayaa. Marka sabarkuna saas weeye, oo in Ilaahay daraaddiisa loo sabro ayaa la rabaa, oo daacada lagu sabro, balaayada lagu sabro, macaasida laga sabro. Ee ma ahan kaliya in loo sabro in la yidhaha qofkan ma agmale sabro, sabar badana, awood badana, iyo inaan markaa masalanba jazaca argagax aan lagu ceebaynin, iyo inaan markaa cadowgiisa uusan ku farxin, waxyaabahaasoo kale markaas in loo sabro lama rabo. Maxaa yeele ligayri wejillaahi ay noqonaysaa, Ilaahay wejigiisa qayrkiisay noqonaysaa. Marka sabarka fadligiisune waxaa la rabaa markaasi in Ilaahay liwajhillaahi, Ilaahay daraaddiisa loo sabro waa cadiim. Ilaahay daraaddiisa, wa fadlu sabri liwajhillaahi cadiimun. Ilaahay daraaddiisaoo loo sabro aad iyo aad wax u fadli badan waaye. Maxaa yeele Ilaahay wabashir saabiriin ou dhah, Ilaahay saabiriinta u bashaaray, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la weriyey maalinta qiyaame markii la gaaro asar aheeday, mid naadinaya ayaa naadinaya oo ahlulmaxsharka ku naadinaya. Wuxuu leeyahay markaas ha istaagaano dadkii sabri jiray, ha istaagaano. Dad ayaa istaagaya, naasu min annaas. Markaasaa waxaa loo leeyahay indaliquu ila aljannati, jannada taga, iska baxee jannada taga. Malaa'igtaa markaasaa la kulmaysa. Malaa'igtu markaas waxay xaggeed u socotiin? Markaasay waxay jannadaan u soconnaa. Markaasaa waxaa leeyahay oo xisaab la'aantiis, qabla alxisaab maa jannada iska aadaysa? Haabay leeyihiin markaas. Markaasay waxay yaatihiin idinku? Markaasay naxnu ahlu sabray leeyihin, dadkii ahlu sabarka ahay ahayn. Markaasay waxay wamaa sabrukum wamaa kaana sabrukum, sabarkiinu muxuu ahay? Markaasay waxay leeyihiin naftaynaan waxaan ku sabar siinay daacada Ilaahay, waxaan ka sabar siinay macaasida, waxaan ku sabar siinay balaayada iyo mixnooyinka adduunyada. Markaasay malaa'igtu waxay leeyihin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma uqbadaari. Sidaada noo imaahaysa saasay leeyihiin. Markaas sabarku cajiib waaye. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wixii aan siinay oon siinay ayay bixinayaan si sir ah, si calaaniye ah. Wayadra'uuna way reebayaanoo way daafacayaan bilxasanati xasanada wanaaggane asayi'ata xumaantay ku reebayaan. Masalan ba hadduu jaahil yahay xilmiyou yeelanayaa. Haddii la dhibo markaasi dhibkaas dhib kala qaabishii maaye, waxa weeye waa sabraaya weeye, waxyaabahaas weye. Markaas wayadra'uuna way reebayaan bilxasanati xasanada wanaagga asayi'ata xumaantay ku reebayaan, ee sayi'a sayi'a ka horgey maayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaa sifaadka iska leh, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cuqba daari, daarta ciribteeda. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cuqba daari, daarta ciribteeda. Waxaa laga wadaa alcaaqibatu almaxmuuda, cirib la mahadiyo fi daari alaakhirati, daarta aakhiro yay tahay. Marka waana sida tan hiya waxa weeye cuqbadaarku soo qadaro jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeedii. Jannaatu cadnin, nagaadigii jannadeedii ayaa u sugnaatana waa ka bedeli kartaa ina tihahay. Yadkhuluunahaa xaal ay gelayaan jannaatu cadnigaas. Wamanna duulna waa jannaatu cadni ayaa u sugnaatowdha Ilaahay salaxa suubanaada oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida, wa aswaajihim haweenkooda ka mida, wa durriyaatihim carruurtooda ka mida. Camalkooda oo kaleba yaysan samayn ee hadhow Ilaahay isagoo ku karaamaynaya darajadooda ayuu gaarsiinayaa. Wamanna waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqbadaar ayaa u sugnaatay salaxa suubanaada, macnaa aamana ayaa laga wadaa wixii rumeeya oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida. Mintaan tabciiliye waaye, maxaa yeele aabbaa'doodii haddii gadaal loo tiriyo ilaa abuuna Aadam laga gaaro, waxaa weeye qaar badan oo gaalaha ku jira. Wa aswaajihim haweenkooda ka mida, aswaajta xataa zawj ninkana waa la naagtana waa la yidhaah. Wa duriyaatihim carruurtooda ka mid ahowdha Ilaahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii owdha Ilaahay yadkhuluuna way soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin, albaab la arka kulligiisay uga soo gelayaan oo jannada albaabadeeda ka mid a ama saraheeda ka mid a. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii owdha Ilaahay yadkhuluuna way u soo gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin, albaab la arka kulligiisay uga soo gelayaan, ayagoo u tahniyeynaya oo dhahaya salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ma ahaato, Bimaakii sababkiisana ha ku ahaato sabartum aad sabarteen, bisabrikum fi dunyaa, adduunyada marka in lagu sabra in loo baahan yahay oo ajir fara badan laga helaya sabarka ayaa Ilaahay noo caddaynaya. Oo dadka ahlu sabarkaa maqaam weynay iska leeyihiin. Bimaakii sababkiisa sabartum aad sabarteen. Fa nicma waxaa nicmo lahow dha Ilaahay Cuqba daari, daarta ciribteedaa nicmo leh. Fa nicma waxaa nicmo leh Cuqba daari, daarta ciribteeda. Macnaha waxa weeye almakhsuusu bilmadxi yaa maxduufa, cuqbaakum weeye, ciribtiinna ayaa nicmo leh oo janno Ilaahay subxaana wa tacala idinku jaasiyey. Qoladaas marka waxa weeye waa dadkii maaragtay yaa wanaagsanaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramay, oo ulul albaabkii sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii baa Ilaahay noo soo sheegay. Qolooyinka kalena waa kuwa kan. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa yanquduuna burinaaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinaaya, min bacdi miisaaqihi, adkeyntiisii ka bacdi. Ballankii Ilaahay markii laysku adkeeyey, ballanka ha noqda midka Alle oo khaaliqa uu iska leeyahay iyo midka makhluuqa. Waladiina kuwa caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku direysatay awsaafta ahlu sacaadada markuu Ilaahay uu sheego waxau raacsiinayaa awsaafta ahlu shaqaawada. Hadda marka awsaaftan hadda aan gelayno waa awsaaftii Abijahal iyo wixii waddadiisa qaaday ilaa yowmi alqiyaamati. Awsaaftii horena waxay aheeday Sayid Xamsa iyo markaasi wixii waddadiisa qaaday ilaa yowmi alqiyaamati. Labadaasaa marka kala fiirinaysaa. Waladiina kuwa yanquduuna burinaayow dha Ilaahay cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miisaaqihi, adkayntiisii ka bacdi ow dha Ilaahay, wayaqdacuuna goynaya maa kii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriirsho. Wayaqdacuuna goynaayow dhahay Alle maa amarallaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray an yuusala in la xiriirsho. Wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli, arlada. Arlada waxay ku fasahaan kufr iyo macaasi. Maxaa yeele arlada kufaartu arlada way fasahaadinayaan. Dadka ahlu macaasida oo dhan arlada Ilaahay bay fasahaadinayaan. Maxaa yeele arlada haddii macaasi lagu sameeyo fasahaaday u tahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnad, naxariista Ilaahay oo laga dheeraado, albucda min raxmatillaahi subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilahay oo laga dheeraado. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahumu lacnatu, lacnad ayaa u sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daarta teeda xun. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daari, daarta teeda xun, caaqibo oo sayi'a oo daarul aakhira ah, waa jahannama weeye. Allaahu allow dhah Ilaahay yabsudu risqa, risiga waa fidinayaa, liman duul ayuu u fidinayaa yashaa uu doonaayo, wayaqdiru alla waa ku cariiriyayaa qofkau doonane. Hadda waxa weeye amuuraha kan adduunyada markii la fiirsho waxaa la arki karayaa gaalada inay markaasi nicmo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo owlaad iyo wax kasta ay haystaan, ayagoo saas Ilaahay u caasinaya. Marka taas waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa azaliga. Marka Allahu yabsudu risqadaanu waxay jawaab u taha layidhi shubhatulkufaar, shubho gaaladu ay sameeyeen. Maxay tahay? Waxay yidhaahdeen low kaana Allaahu qadbaana calayna. Hadda waxaa laga yaabaa dadaan gaalo ahayn, laakiin macnaha lucafaa'ul iimaana oo juhaalo ah inaysaan ictiqaadsan yihiin, dad xoogaa dhilahoo adduunyaahoo birbire la siiyey inay la tahaba sidaano. Waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay annaga noo cariisnaa lahay saad sheegaysiin mu'miniinow, Ilaahay maalkaan risqigaan nooma fidi lahayn, maalkaana lama sii lahayn, adduunyadana lakuguma nicmay lahayn. Ilahay yaa marka ku radinaya shubhadoodaas. Macnuhuna waxa weeye risiga oo laysu fidiyo adduunyada laysa taabican liliimaani, wax iimaan raacaya maaha, bal daalika bitaqdiirillaahi fi lazali liman yashaa. Bal waxa weeye qadarka Ilaahay oo azali ku dureersatay qofku waa la doonaayo. Faqad yubsadu risqu lilkaafiri, gaalka in risiga loo fidiyaa la iska arkaa, istidraajna ay taa lagu sabaansabaayo, in mu'minka lagu cariishaa la iska arkaa, imtixaanna ay taha. Markaasay adduunyadii kaliya waxay noqotay daaru imtixaani wabtilaa inay dheheen ay noqotay daar oo markaasi laysku imtixaana laysku jarribaayo weye. Markaasuu dhahay Allah, Allaahu alla yabsudu risqa, risiga waa fidinayaa, liman ruux ayuuna u fidinayaa yashaa uu doonaayo, wayaqdiru alla waa ku cariirayaa qofka uu doonane. Waa markaas imtixaan weeye. Wa farixuu way farxeenow dha Ilaahay kufaarti. Markaas ahlumakay ahayn, laakiin waa caam weeye. Wa farixuu way farxeen, faraxaanu farixa badani weeye, farax oo kibira. Bilxayaati nolosha ayay ku farxeen, adduunyaa oo dhoweeday waxay adduunyada ka gaareen. Waad arkaysaa gaaladan maanta meesha farxadda ay marayaan, adduunyada teknolojiyada iyo wax ay gaareen iyo heerarka ay marayaan. Markaasuu dhahay Allah wa farixuu way farxeen bilxayaati nolosha adduunya oo dhoweeday. Wamal xayaatu noloshuna ma ahanow dha Ilaahay addunyaa oo dhow fil aakhirati Fii janbi xayaati alaakhirati, aakhira nolosheeda haddii la garab dhigo, oo nolosha adduunya iyo midda aakhiro haddii la isgarab dhigo. Wamal xayaatu noloshu ma ahnow dhahay alla addunya oo dhow, fil aakhirati fii janbi xayaati alaakhirati, xayaatada aakhira haddii la garab dhigo, ilaa mataacu mataac mooyaane. Waa shay qaliila oo lagu raaxaysanaya kabacdina baaba'aya. Wayaquulu ladiina kuwii waxay leeyihin ow dhahay alla kafaruu kufriyey, lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Wayaquulu ladiina ow dha ilaahay kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo, sida ushi iyo markaas yaddi iyo naaqadii, saasay leeyihiin. Qul waxaa u tiraawdha ilaahay, in allaaha alla yudilu waa luminayaa man yashaau ruuxa uu doono. Ilaahay qofkuu doono waa baadiyeynayaa. Marka waxaa weeye aayada waxba ku tari maayaan. Qof ilaahay baadi ou la doonay aayad kasta ha lagu akhriyo waxba ku dheefi maayo. In allaaha alla yudilu waa baadiyeynayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo, wayahdii alla waa hanuuninayaa ilayhi ilaa diinihi, ilaahay diinkiisa ayuu ku hanuuninayaa man anaaba ruuxi noqday oo daacada ilaahay u noqday oo ilaahay u qadara sidaas. Wayahdii alla waa hanuuninayaa ilayhi ilaa diinihi ow ilaa daacatihi, ilaahay daacadiisa iyo diinkiisa ayuu ku hanuuninayaa man anaaba ruuxi noqday. Aladiina kuwa ayaa alla hanuuninayaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu quluubuhum laabtoodu ay xasilayso bidikrillaahi, ilaahay dikrigiisa ay ku xasilayso. Alaa hooy, bidikrillaahi ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu lquluubu, quluubta ay ku xasishaa howdha ilaahay. Dadka marka ilaahay diinkiisa uu ku hanuuninayo waa dadka sida tan ah. Markaasuu dha ilaahay aladiina kuwa ayaa alla hanuuninayaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu quluubuhum laabtooduna ay xasilayso bidikrillaahi, ilaahay dikrigiisa ay ku xasilayso. Oo ilaahay dikrigiisa wacdiga alla weeye, waa calaamada mu'minkaa layidhi. Oo marka mu'minku oo kaamilkaa uu iska leeyahay dumaaniinada dikriga ilaahay lagu xasilane waa siqatulqalbi billaah, qalbigu alla inuu ku kalsoon yahay, walishtiqaalu bihi oo ku mashquulsan yahay camaa siwaa, wixii ilaahay ka soo haray qalbigu uga mashquulsan yahay. Marka aayaddan waxay faa'iideynaysaa dikriga ilaahay inay quluubtu ay ku xasisho. Aayatul anfaalne waxay faa'iideynaysay dikriga ilaahay cabsi inay markaas ay ku xasisho iyo khowf. Arrintaa marka waxaa la leeyahay labada aayadood iskama hortegaayaan. Waxaa la leeyahay dumaaninada meeshan waxaa laga wadaa assukuun ilallaah, ilaahay loo xasilo, ilaahay lagu kalsoonaado. Arrintaas marka waxaa ka dhacaya ilaahay keyrkiisa qofku inuusan ka cabsanin, inuusan ilaahay keyrkiisa uusan rajaynin. Marka xusuulul khawf, khawf oo xasilana ma anfinaayo oo ilaahay laga cabsado iyo wajal ilaahay laga boqo, arrintaasu ma anfinayso. Saasaa la leeyahay. Marka ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa ayaa alla hanuuninayaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu quluubuhum laabtoodu ay xasilayso bidikrillahi, ilaahay dikrigiisa ay ku xasilayso. Alaa hooy baraaruge, bidikrillaahi ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu lquluubu, quluubta ay ku xasishaa howdha ilaahay. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.